لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan martida ka soo qayb gashay shirkan ay qabanqaabisay Jaamacadda Camuud waan salaamayaa. Sida lin soo dhaweeyeyna waan soo dhaweynayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaa mahadlay Jaamacadda Camuud oo mar kale maanta astaysay howlaha iyo waxqabadada loogu talagalay jaamacaday inay qabato. Maanta waxay soo kordhisay sharaf weyn oo laga rabay jaamacadaha iyo higher education of Somaliland inay ku tallaabsadaan, taasoo ah in cilmi baadhista heerarkeeda kala duwan cagta la saaro. Tani waa cagtii ugu horreysay. Cagta labaadna waxa weeye in cilmi baadhista laga dhigo mid practical ah oo xal u noqota mashkiladaha bulshadu ay leedahay. Waxaan hubaa 100% cilmi baadhistaasi la sameeyey, dadka soo sameeyey waqti badan bay geliyeen, waxay odoroseen dhibaato jirta, waxay soo saareen xalkii. Xalka haddii loo isticmaalo dowlad ahaan, haddii loo isticmaalo urur ahaan, haddii loo isticmaalo qoys ahaan, haddii loo isticmaalo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa la heli doonaa in problems fara badan oo bulshada ay leedahay si dhib yar loo xalliyo. Annaka magacaan ku hadlayo oo ah Camuud Foundation, sharaf bay u tahay in ay garab istaagto Jaamacadda Camuud oo ay mataana yihiin, wakhti badanna ay soo wada shaqaynayeen, haddana ay tahay wakhtigii ugu shishlaa ee ay wada shaqeeyaan, hadday tahay xagga waxbarashada, dhismayaasha, caafimaadka iyo policy makingkaba ay howlo badan ay soo wada qabteen. Waxaa kaloo aniga Axmed ahaan sharaf ii ah inaan Jaamacadda Camuud wax ku bartay, sarkaal ka noqday heerar kala duwan. Sharaf gaaroo saddexaad waxaa ii sii ah iskuulka maanta hawshan wada ee School of Post Graduate inaan ahaa deankii ugu horreeyay ee loo magacaabay oo u magacaabo Professor Saleban Axmed Guuleed. Dee intaan waa isila sheegaya, waxaa haddii lagu sheego isla sheelaa isla sheegaa. Marka deankii ugu horreeyay inaan ahaa 3dii sane ugu horreeyey, lodkii ugu horreeyey markay qalinjabiyeenna aan idhi hawlo kalan qabsanaya, weliba ducaa laygu daray. Ducadina meelo badan baan ku gaadhay. Waxaa kaloo sharaf saddexaad si ah inaan anigoo Camuud Foundation maanta aan garab taaganahay Jaamacadda Camuud, howlo fara badan Jaamacadda Camuud maanta ay qabanaysana aan garab taaganahay oo Axmed ahaan aan ku qoranahay. Waan idin mahadnaqayaa Camuud Foundation. Runtii isagu si gaara uu qaatay inuu contributionkaasi isagoo bixiyana waan u mahadnaqayaa. Magacooda ayaan ku hadlayaa. Waan soo dhawanaya martida maanta halkan joogta, martidaas oo kala duwana meelo fara badan ka timid. Runtii waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaa ka soo baxaa ha noqdo wax practically waddankeena wax ka bedela. Inta khusaysa organizationska ama hay'adaha sideedoo kale ah waan qaadanaynaa oo waan ku camal falaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.